Waxaynu joognaa qabrigii ama xabaashii abwaankeennii weynaa Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii abwaankeenna weyne Axmed Saleebaan Badiyeeri bay ku dhantay shakhsiyadda abwaanku. Nin halgamaaya oo sifooyinka ragga oo dhan dhammaystiray ayuu ahaa. Tacab badan ummaddan geliyey, suugaanteeda qayb ka ahaa, halgankeeda qayb ka ahaa, noloshiisa qayb dhan u hibeeyey ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qoyskiisana samriye iimaan ha ka siiyo, ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed oo dhanna samriye iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aadan Tarabi Jaamac, marxuumku intaa la sheegay ee uu ahaa suugaanyahanka ee ay halganku u dheeraa, waxaan ku darayaa uun inay u dheerayd dhismihii qarankan Somaliland, nabadayn hadday tahay iyo haddii ay tahay dhismaha instituushanada dowladda, inuu qayb laxaadla ka qaatay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wakhti waxaa jirtay dowladdii Siiraanyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka mid laga dhigay oo hal wasaaradna laga dhigay. Odaygaa wakhtigaasaanu wada shaqaynay, Allah u naxariista marxuumka. Wasiir waxaa noo ahaa Cali Siciid Raygal, dalxiiskuna waa nagu jiray oo wasiir noo ahaa. Wuxuu ahaa oday weyn oo qolada fanaaniinta iyo dhaqanku ay damal u ah oo ay hoos hadhsadaan oo arrimahooda iyo axwaashooda waxa uu kala dhammaynaya iyo howlaha uu kala dabaraya aad aad u yaabayso. Intii ay wasaaradda dhaqanku jirtay ee Somaliland jirtay, qayb lixaadla buu ka qaatay dhismaheeda iyo aasaaskeedaba. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waa taa laga marakacayo inuu saaka salaaddii subax tukaday, waa taa laga marakacayo in deyntii iyo arrimahaas ay ka dhammaadeen. Waxaanu ka marakacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkan tacab weyn gashaday wakhtigii hore iyo iminkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, jannatulfirdows ka waraabiyo, uga dhigo qabriga rawdun min riyaad aljanna. Abwaan Aadan Tarabi Jaamac wuxuu ahaa nin hibooyin badan leh, wuxuu ahaa nin taariikho fara badan oo kala duwan leh, taariikh sugaaneed, taariikh halgan, taariikh nabadayneed iyo mid cibaado, iyo marka waxaa weeye inuu ahaa nin Ilaahay ku xidhan mar kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu marka waxa weeye u dambi dhaafo, dembiyadiisa dhaafo. Maanta waan u ducaynaynaa. Taariikhaha uu soo maray maanta wax weyn bay runtii dee wixii xasanaadkii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan uu soo qabtay wax badan bay insha Allahu tacala waxaan uga rajaynayna in anfacaan, isagoo sugaantiisuna wax badan uu kaga hadlay diinta iyo dhaqankaba kaga hadlay, isagoo marka waxa weeye nabadda iyo dibudhiskii sidaa laga sheekaynayey waddanka iyo islaaxa uu ka shaqeeyey, isagoo marka waxa weeye had iyo jeer xagga cibaadada iyo alla kacabsiga dadka ku guubaabin jiray. Weliba sanadihii ugu dambeeyeyna uu aad iyo aad uu marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu ku xidhan ka mid ahaa. Dayntii iyo waxyaabihii maaragtay lagu lahaa xataa sidii waa laga warramay, maalmihii ugu dambeeyey oo 7 casho ay ka harsan tahay geeridiisa ayaa kiiskii la bixiyey. Waxaad moodaysay waa arrin mucjizo ah, waxaad moodaysay naftu inay sugaysay in dayntaa laga gudo. Marka waa runtii rajo wanaagsan, khayr baynu u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.